Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada aad warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirka koowaad ee dalka.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo dil loogu geystay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dharkinley oo ugu digay dadka gudaha degmada ku dhex dila ku dhex iibiya waxyaabaha maanka dooriya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed qaarkood la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab.
Doonay la socdeen Soomaali oo ku degtay badda isku xirta Afrika iyo sidoo kale Yurub.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka jawaabay hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah
Madaxweynaha dalka Mareykanka oo soo xulaya garsoorihii bedeli lahaa haweeneydii geeriyootay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo ay si wada jir idinkugu akrinayaan anigoo ah Mustafa Cali Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirka koowaad ee dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ra-iisul wasaaraha kala wareegay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kadib markii golaha shacabka ay ansixiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ugu mahad celiyey muddadii xilka sida kumeel gaarka uu u hayay, isagoona sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka qayb qaadata arrimaha doorashada dalka ee sanadka 2020 2021. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa warqad u soo diray Maxamed Xuseen Rooble kuna wargeliyey inuu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo, hase yeeshee arrintaasi ma aysan dhicin.
Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa dil waxaa loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa warkani faahfaahinaysa.
Koox ku hubeysnaa bistoolada ayaa gudaha magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya saakay ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Waxaa falkaas ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Sarkaalka lagu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xidig Labuule Xuseen, waxaana la sheegay in rasaas dhowr ah looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa, isagoo goobtaasi ku geeriyooday. Raggii ka dambeeyey dilkaas ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday, isla markaana waxaa sida caadada ahayd halkaas daqiiqado kadib tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska ah, iyagoona qaaday meydka sargaalkaasi. Marxuum Buule ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna u xil saarnaa sugidda amniga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo geystaan inta badan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, waxaana falalkaas sheegta ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Dharkiin dadka gudaha degmada ku dhex eebiya waxyaabaha maanka dooriya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo la xiriira dhanka amniga, islamarkaana looga hortegayo dadka amni darrada ka geysta degmadaas. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaada Sheekh Xasan ayaa sheegay in howlgallada ay ciidamada amniga ka fuliyeen guryo bartilmaameed u ahaa oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana uu uga digay dadka gudaha degmadaasi ku dhex iibiya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Guddoomiye Guhaad oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba maamulka degmada Dharkiinley aysan aqbalayn in kooxo hubaysan sida militari ama macawisle iyo kuwa dhaca geysta inay hub ku dhex haystaan gudaha degmadaas. Saraakiisha ciidamada dowladda ee degan gudaha degmada ayaa waxa uu uga digay inay ciidamadooda oo hubaysan ay dhex socdaan magaalada, waxaana uu sheegay in dhaca loo geysto dadka shacabka ah ay saraakiisha mas-uulka yihiin.
Degmada Dharkiinley ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka mararka qaar dhaca loogu geysto xilliyada habeenkii dadka shacabka ah, waxaana ay cabasho u gudbiyeen maamulka degmada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed qaarkood oo la shaqeeyaan Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtinimada dalka loo doortay bishii Febraayo sanadii 2017-kii ayaa markiisii ugu horreeyay xalay waxa uu ka qayb galay kulan si toos ah su'aalo lagu weydiinayay, islamarkaana ka dhacay magaalada caasimadaha Muqdisho, oo inta talada dalka uu haya haatan ay kusii dhowaanayso 4 sano. Su'aalihii la weydiiyey qaarkood la sarbeebay, halka kuwo kalena uu si cad u sheegay inuusan ka jawaabi karin. Gabar ka mid ah kuwa ka qayb galay munaasabadda ayaa waxay madaxweynaha weydiisay waxaa laga yeelayay xildhibaanada laga soo doorto Sool iyo Sanaag, ayaa waxa uu madaxweynaha si cad u sheegay inuusan ka jawaabi karin.
Su-aasha Rooda ay ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Su'aalo weydiinta oo weli sii socota ayaa madaxweynaha waxaa la weydiiyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ee doorashada fooda kusoo haysa iyo sidoo kale arrinta fargelinta dowladda dalka Kenya, balse madaxweyne Farmaajo ayaa kaga jawaabay su-aashaasi waqtigeeda ha la gaaro. Barnaamijkani su-aal weydiinta ee xale lagu qabtay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro laga keenay maamulka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid guul ah.
Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayay inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Ahmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican.
Waraysiga oo weli sii socda ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in wariyaasha qaar ay Shabaab yihiin mar wax laga weydiiyey xeerka caburinta saxaafadda.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa maaha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku rahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Danjire Caalim ayaa ku tilmaamay dadka kulankani ka maqnaa isla markaana ay mudnayd in lagu casuumo ayaa waxa uu ku tilmaamay inay kala yihiin madaxda warbaahinada dalka, xildhibaanada labada aqal iyo xisbiyada mucaaradka dalka. Danjire Caalim ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dooneynin in wax laga weydiiyo qadiyadda Qalbi Dhagax, musuq maasuqa ka jira hay-adaha dowladda, saameynta dowladaha Qatar iyo Itoobiya, sababta uu u oofin waayey ballamihii uu galay, dagaalka Al-Shabaab, fashilka siyaasadda maqaamka gobolka Banaadir, isaga iyo wada shaqaynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee fashilantay, fashilka doorashada qof iyo cod, dib u habeynta hay-adaha dowladda, fashilka natiijada ardayda gashay imtixaankii dowladda, dhaqaale xumida dalka soo wajahday iyo arrimo kale. Sidoo kale siyaasiyiin fara badan ayaa qaba kulankii xalay madaxweyne Farmaajo su-aalaha lagu weydiinayay inay ka qaybgalayaasha ahaayeen dhalinyaro ka shaqeysa xafiisyada dowladda.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Looyal oo warkaasi nala socodsiinayay.
Waxaa maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ka socda banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka deegaanka, iyagoona uga soo horjeeda dhibaatada ay wadaan ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala gobolka Gedo. Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Garbaharey, waxaana banaanbaxooda ay uga soo horjeedaan falkii ciidamada Kenya maalmo ka hor ay ka geysteen deegaanka Yaado ee duleedka magaalada Ceelwaaqa. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa lagu soo waramayaa inay markaasi ku qaylinayaan erayo ka dhana ciidamada Kenya, waxaana qaarkood ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ciidamadaasi laga saaro gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gebi ahaanba ay xiran yihiin goobaha ganacsiga magaalada Garbaharey, islamarkaana dadka ay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa ballaaran ee ka socda magaaladaasi. Shalay ayaa waxaa inta badan degmooyinka gobolka Gedo sida Baardheere, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo tacadiyada iyo ay markaasi dadka shacabka ah u geystaan ciidanka dowladda Kenya. Dad shacab ah oo waxba galabsan ayaa si bareer ah loogu markaasi dilay deegaanka Yaado ee duleedka Ceelwaaq, halka afar kalena ay ciidanka Kenya afduubteen oo mid ka mid ah meydkiisa markaasi la helay, waxaana Kenyaatiga ay dhibaatooyin dhowr ah ku hayaan dadka degan gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadalkii uu madaxweyne Farmaajo xalay sheegay ee ahaa in Somaliland aysan ka go'in Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay isaga oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo agaasimay Macadka Racsa ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, balse Somaliland muddo 30 sano ah aqoonsi raadinayaan welina ay helin, islamarkaana aysan jirin waddan Afrikaan ah oo kala go'aya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo xirayay tababar macalinimo ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka hadli karin midnimada Soomaaliya, islamarkaana isaga uu yahay qofka wax ka socon laayeen. Shantii Soomaaliyeed inay midoobaan reer Somaliland kow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar jooga iyo shanta madaxweyne ma yahay kii Soomaaliya isku keeni lahaa. Farmaajo waxa aan leeyahay ha tilmaamin midnimada, waadigii tabaabka u jaray. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, welina ma helin aqoonsi. Ha yeeshee ay xusid mudan tahay in ay ku shaqeen amarada ka soo baxa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Doon ay la socdeen dad Soomaali ay ku jiraan ayaa ku degtay badda Mediterraneanka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, sidoo kalena waxaa la badbaadiyey dad badan oo la socday doontaasi. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Muhaajiriintan lasoo badbaadiyey islamarkaana tiradooda lagu sheegay 22 qof ayaa waxaa ku jiray Soomaali, waxaana lasoo badbaadiyey xilli doon ay saarnaayeen kula qarqatay badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebta dalka Liibiya. Jimciyadda Caalamiga ee Socdaalka ayaa shaacisay in dadkan ay doonayeen inay galaan wadamada Yurub, ha yeeshee ay dhacdadani la kulmeen, waxaana badbaadiyey kalluumaysto u dhalatay dalka Liibiya oo arkay doonta oo degtay. Doonta ku degtay xeebta Liibiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 ruux, halka 13 kale weli nolol ama geeri midna lagu laayahay. Waxaana muhaajiriinta saarna ay u kala dhasheen dalalka Suuriya, Soomaaliya, Bangaladesh, Ghana iyo Masar. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa helay meydadka saddex ruux oo ka mid ah dadka ku dhintay doonta la qarqatay, waxaana dadkaasi ku jira haweeney u dhalatay dalka Suuriya. Saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa sheecay inay suuragal noqon karto inay kordhaan dadka ku dhintay doontaasi, maadaama weli ay socdaan baaritaano ku aadan dadka ay waxyeelada shilkaasi kasoo gaartay.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheen Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi nala soo xosiisinayay. Warkii duurnimo ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, bal markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Zidski. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubid sportska ee warka duhur. Kulamo xiise badan ayaa shalay ilaa iyo caawa, shalay ilaa iyo xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee England Premier League. Haddii aan kulamada eegno, waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Brighton of Albion, waxayna ku kala baxeen 3 gool iyo 2 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton of Albion. Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Everton ayaa ciyaaray, 2 gool iyo gool Everton ayaa ku adkaatay. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion waxay isla dhaaf waayeen 3-3, halka Burnley iyo kooxda kubadda cagta Southampton ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton 1-0. Dhanka kale, haddii aan eegno horyaalka liiga dalkaasi Spain, kulamo ayaa ka jiray. Kooxda kubadda cagta Alaves iyo Getafe waxay ku kala baxeen barbaro 0-0. Valencia iyo kooxda kubadda cagta Huesca 1-1 ay ku kala baxeen. H iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad 3-0 Real ayaa ku adkaatay, halka kooxda kubadda cagta Real Betis iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid goolal gaaraya 3 gool iyo 2. Kulamo xiiso badan ayaa ka jira caawa ilaa iyo galabta oo kale. Waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta Sheffield United iyo kooxda kubadda cagta aan raahday Leeds United, 8 saac ayaa la daawanaya, halka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Newcastle la daawanayo 10 saac oo galabnimo. Man City iyo kooxda kubadda cagta Leicester City 12-kii bar ayaa la daawanaya. West Ham iyo Wolvesna waxaa la daawanaya 3 saac oo habeenimo. Laliga dalka Spain kulmo ayaa ka jira. Barca iyo Villarreal 4 saac ayay soo galaysaa. Atletico de Madrid 11-ka ayay dhelaysaa, Granada ayay u baxaysaa, halka Eibar iyo Atletico Bilbao ay dhelayaan 9 saac oo galabnimo. Osasuna iyo kooxda kubadda cagta Levante hadda ayay socotaa, waxayna maraysaa gool iyo gool. Dhegeystayaal, waageenta House Sportska warka duhur adibada ku go'liyo warka iyo qeybaha kaarsan.
Drogba. Rosicky. Silva.
Waa tahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha iyo Cabdiqaadir aan intaasi kaga soo gudubno. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga helan waxaa ugu dooroon.
Madaxweyne Trump oo soo xulay garsoorihii bedeli lahaa haweeneydii geeriyootay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo xulay Amy Coney Barrett inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana sidoo kale hadal uu jeediyey waxa uu sheegay inay garsoorahan ay bedeli doonto garsoorihii hore. Haddii ay aqalka sanadkii ansixiyaan ayaana waxa ay garsoore Barrett bedeli doontaa Ruth Bader oo dhowaan geeriyootay iyadoo da-doodu ay ahayd 87 sano jir. Soo xulitaanka madaxweyne Trump oo uu soo xulay haweeneydan ayaana sidoo kale waxaa aqalka sanadka ay ka dhex dhalin doontaa dood xilligan doorashada. Madaxweynaha Maraykanka ayaana bisha Noofembar ee fooda nagu soo haysa u tartami doona xilka madaxtinimada ee Maraykanka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Duhurnimadan waxaa wadajir idinkugu waramayay Mustafa Cali Cadow iyo anigoo Shukriya. Intaynu warkan kiisixiga ku kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraan Weyn oo idinleh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.